Loogu talagalay in lagu xuso sanad guradii 29aad ee kasoo wareegtay xuskii howlgalkii lagu sameeyey Birjeex sanadkii 1983kii. Inta aynan barnaamijkeenna caawa gudagelin, waxaynu ku furanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaa inoo akriyaya Axmed Sheekh Cumar Gurey.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل
Waxaan ku yeedhayaa Sheekh Cumar Xuseen oo Jaamac oo ku magac dheer
Markaas sii kale loo keenay wuxuu ka mid ahaa ardayda ka yidhi, ardayga aniga waddankaba waxaan la xidhiidho xitaa qoraalka uu diri jiray, joornaal uu soo saari jiray ina Looxtuur Maxamuud Looxtuur oo Muqdisho ka soo bixi jiray ayaan qayb ku lahaa, la yidhaaho Aljundi Almajhuul. Aljundi Almajhuul waxa weeyaan askariga daahsoon miyay yidhaha afsoore jirka daahsoon. Kaasaan ahaayo, kaasaan weligaba ahaan jiray. Waxaa soo saari jiray dhalinyarta, waxaan odhan jiray wax qabyaalada bedelideeda ee lot wada iimaan iyo ku yani u yahay iimaanka iyo tacliim, cilmi iyo macrifo meel lagu gaadho. Cabayntii aan cabayn jiray ayaa runtii rag weyn soo baxeen. Waataan ku leeyahay 30kii ufa ahaa badankooda dee ardayda ahayd. Waan ku faanaya, Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaanu igalmin. Waxa weeyaan guud ahaan baan taas u watayo. Waxa weeye qiiro aniga iga soo raacday xagga iyo Masar. Runtii waxa weeyaan waxaa la yidhi man lam yuadibu waalidahu adabahu leyl wanahaar. Habeenkii dhaarta waxbay ku baraan moogta, waxaa duruufta wax ku barta. Duruuf adag baana soo martay haddaanu ardaydii ahayn dhowr iyo kontonkii tegay Masar. Magac maynu lahayn, magaca Soomaaliyeedna lama aqoon. Waxayna odhan jireen kuwa badida Masaarida magaca na weydiinayaan inta min fayn min Somaal marka yidhaha buu koraya la min Somaal yani astag Sudan astag waxaasay odhan jireen. Ma Somaal, ma Sudan baad ujeedaa, ma waxaad ujeedaa Aswaan? Mid baa maalin wuxuu ku yidhi شوف الراجل ده ما يعرف بلده، هو من أسوان ويقول كلمة ثانية. وأسوان baad ka timid Aswaan dhe waar Aswaan mahe Suudaan Soomaal. Sidaasaynu ahayn dad dul yaqiina mayna ahayn, mayna safaarad mayna lahayn, dowladnimo mayna haysan. Kolkaa waxay ahayd duruufaa laga sheekaysan jiray. Taase waxay nagu abuurtay qiiro dheeraada. Kolkaas sidaa u ogtihiin Xisbullaahi xitaa ninkii sameeyey waxay ahayd Sayid Axmed Sheekh Muuse, Ilaaha u naxariisada, oo ahaa odaygayaga Qaahira. Ardayda ama Muqdishoha ka yimaadeen ama ha ka yimaadeen waqooyiga. Ninkaas fiisa noo soo saari jiru ahaa. Waa caalimkii ugu horreeyey Ashar ka baxa ee buugagta badanna qoray, oo ay ka mid tahay buugga la odhan jiray Asarwatu Daayica, kitaab la odhan jiray xitaa sameeyey. Kutub badan oo qoray waxba maanta kama joogaan. Markaa waxa weeyaan maanta Ilaahay maantii alxamdulilah aniga kitaabkii ugu horreeya qoray waa ka halkaas oo waxaa ka qoray waxaa la yidhaaho dhaxalka. Waxa magaciisa la yidhaah waxaa la yidhaah albaabka cilmiga dhaxalka. Runtii yani kama sheekeyn karo duruufta isaga qudhiisa eegeysay. Waxaan idiin sheegayaa waxaa la yidhaaho asabab wa natiija. Wax walba sabab bay leeyihiin, natiijana waxna way ka dhashaan. Oo SNM-tan maanta aynu xusayno rag ka mid ah sabab baa kicisay, natiijadiina waynu haynaa. Waa taa dhalatay dowladdii Somaliland.
Dowladdaas Ilaahay noo hirgeliyo. Waxa weeyaan noo ku xusuusinayaa kale xisbigii 69-kii, 69-kii. Hadda hayag ugu fiirsada, 69-kii ummaddu way waalatay, reer walba xisbi buu samaystay. Dadka badankiisa inaana dhalan baa laga yaaba ama yaryaraayeen. Dadkii berigaa diinta sida loogu tuntay ayaa daylada waxay ii geysay inaan asaaso xisbigii loo jiray. War xisbi Islaam aan ku darsanayno waxa toddobiyo waxay 73, 72 meelaha. War xisbigii 68 bay gaadhay. Markaasi waxa Shabaab Alislaam baan berigaan aasaasay oo Hargeysa ka aasaasay. Calankaygii waa kaa ku samaysan, waa cagaarkaa wey, laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah ku qorantay. Calankii laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah ku qoray, calanka keliya ka hadhay buu ahaa markii 69-kii ay askartu qabsatay waddanka, ay calan walba dejiyeen, calanka la dejin kari waayo calankaas u ahaa. Ilaahay maadua waxaan ku faano, Ilaahayna waxaan ka baryaa in maarata aanu iga luminin sawaabkeeda. Idinkana waad ku mahadsantihiin haddaan isku dheereeyey, raalli ahaada. Ilaahay Ibraahim, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariistiisa jannaha siiyo. Sidaasaynu ku wada ducaynaynaa iyo intii keyrkii ahayde u dhimatay waddanka iyo ummadda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shacabka, shacabka dee ama baqaylina shacabka. Aad buu mahadsan yahay.
Guuxay guurtii iyo waayeel nafluhu wuu garwaaqsaday. Geediga waxaa lagu wadaa goobtii loo raraye, garwadeenku wuxuu saaran yahay geed sariya taag. Gurgurshaahayina weeye iyo lagama guuraan gaadhsiid ujeeddada dunida gees ilaa gees. Giddi waxaynu wada doonaynaa guul la haybsado. Guclo orod waxaan ugu jirnaa inaan gaadhno libintii. Guclo orod waxaan ugu jirnaa inaan gaadhno libintii. Somaliland inay gudubta bay gacalku sheegeen. Gugan waxaa la filayaa inaan gaadhno libintii oo aan golaha caalamkana geyno calankii. Rabbaa guusha keene, dadkuna mayna gaagixine. Gudgudaha hilaaciyo cirkaa roobka soo ganaye, barwaaqada dhulkii lagu galladay, cabdow geelu ku nagaaye, garanuugta ayd iyo biciidaaqa guunyadaye, gamaankiiyo farduhu gelinba meel gaaru mayracee, godobliyi ku daaqdoo dadkuna gaadhiyay samihiiye, geeshkuna hawaare ilaa gaadhku waa iyaga. Taasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay abwaan Axmed Cabdilaahi. Sacabka miyaa loo timi Axmed? Waa hagaag. Xaggii mujaahidiinta waxaan u yeedhayaa mujaahid Mijir Qaadi, kusoo dhawow sacabka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا.